Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nafsadiisii nabaduu ku baaqay, nabadda ma diidaysaan?
Nabadda waxaa la rabay intay nabadda la qabay inuu nabad ku baaqo, laakiin markii ay midida uusta ay ku tagtay ama midida dhaqaa lagama yeelay taas.
Waay.
Intii nabadda la qabay la rabay walaalayaalow kala jooga oo deegaankiisa uu istaaga.
Waay. Ergada waxaa tiri
Deegaankiina ma ahna ka baxa, meeshaa idinka malaha ka baxa. Hadduu dhihi lahay nabadaa imaan lahayd, laakiin mari oo gacmaha lasla tegey waxba ma taraystaas nabaddaas.
Waay, ergada waxaa tiri oo macnihii ciidamada isbaarada dhiganayay qaranka lagu daro Mayland na yiri waan burinay baa dhahday ama waan eryanay. Ma arkayse ergadaasi macnihii maxaa ka tabanaysaan oo kale?
Ergada waxaan ka tabanaynaa macnaha hoosaasinay wadaan niman deegaanka u dhalanin markii ciidana lagu dara ay leeyihiin sidii awal ay ku joogi jireen may ku joogaan ay ogolaadaan.
Okay. Odayaasha hadda Afgooye ka hadlay ee nabadda iyo ku baaqaya waan u hoggaansannahay stateka dhahaya, macnihii iyagana eed maad u haysataa?
Haa, Aad weyna u haystaa.
Maxay tahay eeddaas? Maxay tahay?
Guddoomiyihii arrimaha bulshada ya Haashim Shareero waa dadkii dili waaye. Xisaabtaas waa qoran tahay, lama ilaawi waayo taas.
Adinka marka wixii laydinka dilay oo dhan macnihii waa xasuusantihiin miya markaan?
Annaga 91-dii ilaa had dhexdood wixii jidkaa lagu dili waa noo tirsan yihiin.
Laakiin dad culimo ah oo eludiin ah oo iska cafis badan baad ahaydeen, faatixada loo maraa haddii laydin dilo, haddii laydin kufsado, macnihii ilaaha jooga dhahaye ma ka baxdeen?
Beeri doqon ilaahay taqaanaa doqon ilaahay taqaan lagama gar helaa la yidhi. Ficil waxaa la yidhi facadaa ku tusmaan feeraad lagama abuurin. Ficilka ayagaa na tusi.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii ergadaasi way idinku soo noqon doonaan sida qorshooda uu yahay. Ujeedkoodana waxaa weeye ciidamadan isbaarada dhiganayay in saraakiil aan laga dhigin, laakiin ciidamada madaniga in lagu daro. Maxaad ka yeelaysaan go'aankiina kama dambaysta?
Wallaahi annaga dad ma xumayna, laakiin waa nala xumeeyaa. Hadday noo imaadaan waddada saxdaan tusaynaa, hadday ay qaataan waa qaataan, hadday qaadan waayaan fi amaanillahi, ninba meeshiisa ha u booda.
Maxaad fariinood u diraysaa madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisi?
Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen waxaan u dirayaa, Cabdicasiisow madaxweyne sharaf baad mudan tahay, waxaan kaa codsanayaa baabuurtan oo geedaha wada in waddanka laga qabto. Baabuurtan waddanka waa xaalufiyeen, waddankii eber waaye, geed ma noola, beere ma noola, jid ma noola. Wallaahi bilaahi jidkii eberaa laga dhigay oo geedihii eberaa laga dhigay, xoolaha waxay daaqaan male. 1020 baabuur maalin kasta ay gudubtaa, 1020 baabuur iyo ka sii badan weli oo geeda le wada.
Waay, warbaahinta haddaan nahay qaarkeenna macnihii waa la eedeeyaa mararka qaar qalad ma arkaysa inaan galno ama dad aan isku dirno, dad walaalo isla degan, waxaasa naloo sheegaa. Annaga qaladkaa naga tirsanaysaan waa maxay haddaan nahay bahda SMC?
Maxay tahay qaladka isku diraysaan? Soomaali dab Soomaali dhammaanba dadka isku keenay waxaa waye SMT waaye. Soomaali oo dhan nabadeeda qofka ka shaqaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ma arkaysa macnihi muwaadinkaasi degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ugu warramaya. Waxaa jira dad kale oo doonaya malaha inay idaacaddan ka hadlaan. Hadday jiraan dadkaasi iyaga ah, janis waan siin doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Sayid Cabdiraxmaan ayaan hadda u jeedaa oo idaacadda toos ugu jira. Sayid Cabdiraxmaanow, soo dhowow. Halow.
Halow, macallin, waan ku jiraa.
Sayid Cabdiraxmaanow, laba qodob ama laba mawduuca miiska saaran haddaad la socotay, middan Villa Soomaaliya oo xaaladda degdega ah iyo middaan ma arkaysa macnihii Wallaweyn, middii adiga kuu fudud ku horumar.
Arrinta Wallaweyn baan maaragtay ku horumarayaa, maadaama taasi maaragtay si sharci darraa dadkaas nabadda jecel lagu soo duulay. Warni oo arrin yaab lahoo maanta ninka odayga kula hadlayay uu noo sheegay baa aniga aad iyo aad iga yaabisay, taasoo ah macnaha in xaalufin lagu wado maaragtay gobolladan Koonfur Galbeed oo geedihii la jarayo oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Hadda toddobaad ka hor baan kula sheergariyey waxyaabaha Soomaaliya dhoofiso. Waxaa la yidhi waxaa ku qornaa macnaha in dhuxusha la dhoofiyo. Anu dhuxusha waxaan u haystay maaragtay ninkan dee Axmedoobaa geedanaara oo dad badan u haystaan in maamulkiisu ogolaaday in dhulkii la xaalufiyo. Waayo dhulkan saan kuu sheegay anugu naanituugii baan meel kasta maray.
Macnaha xaggaasaan u haystay. Macnaha iguma soo dhicinba dhulkan gobolkan Shabeellaha Hoose iyo Bay areadaas ilaa Bakool oo dhul geedo badan lahaa ayaa macnaha la xaalufinayaa. Ogow hadda macnaha geedahana roobka lug bay ku leeyihiin, waayo maxay tahay? Maaha sida sayniska way soo jiitaan, waxa khuraafaadka maaha. Geeduhu waa nool yihiin, ruux bayna lahayn. Geed haddaad tallaasho sooma baxo, waa wax nool. Sidaa darteed wax walboo nool bu Ilaahay subxaana watacaala biyaha ku arsuqaa. Marka meeshii saxaraha waxa weeye roob kama do'o, waayo de geedo ma joogaan, noole Ilaahay ma joogo subxaana watacaala. Marka niyahow arrintani waa damage weyn bay leedahay, arrintani khasaare weyn bay leedahay, arrintani waa dhaawac, waa xaalufin, waa xaalufin maaragtay beeyadii iyo deegaankii lagu samaynayo. Arrintaas waxa waaye macnaha dee mar kasta waynu idhaahnaaye maaragtay ninkan madaxweynaha Cabdicasiis waa inuu wax ka qabto, inuu aad iyo aad wax uga qabtaa loo baahan yahay. Sida hadda ninkii ka baxay iyo ninkii kale sarkaalka maanta la hadlaysay, waxa weeye waxaasi niyo wax qaab daran weye. Dad baa waxay bilaabeen inay waddankii cunaan. Dadkani waa sida aboor oo kale, waxa weeye macnaha naturalkii macdintii waddanku ku aasnayd la bixi maayaane wixii sare oo beerihii ee la baxaya. Marka taas waa taa. Tan kale waxa weeye macnaha ninkan maaragta hadduu Ilaahay kuu roon yahay hebel jiis oo la yidhaahdo inkaarqabaha yaa hadda cabsaday. Okay, igala xogaala waxay igu yidhaahdeen xalay isagiiyo Sheekh Madoobe, Sheekh Aadan Madoobaa murmay, waxayna ku murmeen arrintan bay ku murmeen. Waa ila xogaalo aad iyo aad lagu kalsoon yahay. Marka malaha dee cabsi baa gaadho, waxaa la yidhi waa lagaa qaaday xildhibaano badan oo Digil Mirif ka soo jeeda iyo xildhibaano kaloo beelaha kale sida kuwa Daaroodna. Waxaa la yidhi isaga si gooniya ula hadleen, waxaa la yidhi waxaanad wada waa fidno, baarlamaanku nabad uu ka shaqeeyaa oo niyo waxaa naga daa. Marka taasaa laga yaabaa inay lug ku leedahay islaba rogan iyo labawajiilnimadan maaragtay uu la yimid isagoo awal ahaa ninka fitnada wada. Marka taas waa taas. Dadkan waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay Koonfur Galbeed iyo degmada Walan Weyn haddee dhul badan baa idinka maqan beerihii dowladda Kasokow. Waxaad moodaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Shabeellaha Dhexe beelaha Abgaalay dega ay maaragtay sharci darraa dhul badan oo dowladdu lahayd oo beerihii asluubta ka mid ah, bilmatalan beerta asluubta Afgooyaa ku taallo, laakiin waxaa kaloo jiray beerihii agoonta xooggaa jiray oo maaragtay ciidamada Soomaaliya saad ogtahay raashin baa la siin jiray. Raashinkaas ma ahayn iyo raashin markab lagu soo dhoofiyo, raashinka waddan ka soo go ayaa la siin jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay agoonta booliiska la siin jiray, agoonta asluubta la siin jiray, ciidamadoo dhan baa la siin jiray, dadka kale oo iska dayarkaa la siin jiray. Inkastoo dee qaab hantiwadaag ahaayo hay'addii LG maaragtay LG lagu wareej NG lagu wareejin jiray, haddana macnaha dee waxay dadka danyarta Soomaali ku nool yihiin bay ahayd. Marka dhulkaasoo dhan waxay Abgaal hadda la qaylinayaan waxa weeye dhul badan oo dowladdu lahayd aslina dadkan deegaanku lahaayeen macnaha yaa ka maqan. Dee maadaama dowladdii dhexaana meesha ku jirana waxa waaye waa inay Koonfur Galbeed dhulka dowladda federaalka ay lahaan jirtay lasoo wareegto, kadibna maaragtay wadahadal dambe laka bilowdo. Dowlad cadaalad hadday timaado dee iyadaa ka mas-uula. Marka niyow taasaan uga baxayaa. Tan kale ee maaragtay in filada raggii maafiyada ay ku shireen, haddee awal hore moogtahay waxaa lainoo sheegi jiray ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad Maahir baa loogu yaqaan internetka oo qaraxyada waxaa la oran jiray isagaa soo gudbiya, isagaa keena. Arrin mucjisaa waxa waaye ninkaas intuu joogay Xamar labada sano uu joogay hay-adda nabad sugidda hal habeen meel lama qarxin. Markii Xasan isku xumaadeen iyo raggii kale ayaa SY la galay. Fiiri, inagu maskax daanyar ma lihin, bilaadan baana fikiraa. Kolkii Xasan isgaleen waa kii hadduu Ilahay ku rooyay hotel SY la galay, taasina waxay noqotay tuu ku baxay. Marka haddiiba caawa aad noo caddayso, aniguna aad baan u rumaystay sirdoonkan SMC leeyahay, waana waxyaabahan idaacaddan uga hadlo. Marka waxa weeye wixii la sheegi jiray oo ah ninkani maaragtay wadaxaajood nimankaa la galo oo labada sano uu joogay dhiil la kala galay inaan la weerarin, in return ama soo celintana ama lagu bedeshay in iyadana saraakiishii ciidanka oo Farxaan Qaloole ku jiray la xasuuqo. Fiiri, Farxaan Qaloole waxaan shakiima jiray aniga, Al-Shabaab baa soo codsatay, waa ragga saraakiisha la dilay, ninkii ugu dambeeyay haddii Miriflaa la dilay, waa raggay mari waayeen ee daacadda ahaa, way soo codsadeen, Mahad baa loo keenay, Mahadna Xasan buu u sheegay, Xasanna wuu ogolaaday, abruufa shaambadii buu ku dhuftay, saasaa loo dilay. Mahadna hadda waxaan aragnaa sirdoon ma ahane, waa mukhalaska u dhexeeya Shabaab iyo dowladda. Marka arrintani waa war naxdin leh, dhinaca kalena waa war farxad leh oo Soomaalida waxgaradka ahaa meesha ay Soomaalinimadii ka socon lahday, dowladdii ka socon lahday baa la arkay. Meeshan waa laba Shabaab oo midna ay Soomaalida laga gaday inay nabad qaadatay oo Xasan hogaamiyo, Damjadiidna aanu naqaano, iyo haddii la kuuro tii runtahay banaanka. Waxaanad moodaa intaa uu Aadanow Mahad Salaad xilka laga qaaday Xamar laba qaraxoo waaweyn baa laga sameeyey. Labadaa qarax xaggee laga sameeyey? Laba meherad oo beesha Abgaaleeda baa laga sameeyey. Fiiri, Xasanna waa kaga qaaday. Madaxda Abgaalna waa kuwii awel ku kacsanaa ka Mahadsalaadlo, sida odaygan dhibaanka Musuudi oo kale. Waxaan oo dhan connected dad baa kaan isku xidhxidhnay, saasay u caddahay.
Waay Waay, waxaan waxyar taabanaynaa Shabaab. Ganacsatadii ayay la soo hadleen, mudday u qabteen, waxay ku yidhaahdeen ilaa iyo 26-ka Agost ugu dambayntii lacagihiina kala baxa shirkadaha, macnihii lacagaha Xasan idinkaga jaraaya. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkadaha wuxuu yidhi lacaga iga jara maalmaha Bakaare ay xidhnayd. Hadda waxaa weeye markii dambe waxaa weeye waa furaynaa, shaabadiina waa ogolaanay 5% ay dheheen. Maxaa keenay Shabaab inay dhahaan ganacsatooy waxaan amar idinku siinay lacagaha kala baxa?
Waxaa keenay, aadana waxaa la yidhi waraabe korkiisu ka naxaaye, neefku candhada goynaya kama naxo. Shabaab lacagtan mukhalasnimada ee loo mariyo oo malaayiin doolar, dee waa adaaba sheegay su-aasha jawaabteeda, oo ah malaayiinta doolar ee maraysa haddii uu Xasan isbaaro u dhigto, iyaguna malaayiin kale ay waayayaan. Marka meeshan shacab looma danaynayo. Labadii maafiya baa is arkay, koox maafiya ka yaa ka sad buursatay ama ka maxaan ku dhahaa lacag badatay kooxdii kale, waana sababtay usoo galeen. Shirkadahan waaweyn ee koonfurta joogana waxa weeye laba albaab bay leeyihiin oo laga kala baxo. Manaha xaggana waa laga galaa, xaggana waa laga galaa, xaggana dowladda looga galaa, xaggana Shabaab baa looga galaa. Qasabadihii lacagta iyo waxa dhan iyo linekii electronic digital moneygii xaaraanta ahayd ee Soomaali lagu biliqaysan jiray, wixii oo dhan baa dhex mara. Marka Shabaab waxay meesha ka arkeen in naftigooda, macnaha sheerkii ay ku lahaayeen hantidani waxan waxaasan jeebada gashtay. Baryaha soo socdana haddii maaragtay heshiiska uu dhex mari waayo, waxaad arki doontaa Xamar oo qaraxii ugu dambeeyey ugu daraa la keenay. Haddii dowladda dhan baaba Shabaab aniyo meeshan shacabka ku baaba'ay.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya marka ganacsatada warkaasi lagu soo amray muxuu la cabsaday? Aad buu u cabsaday. Shir deg degu macnihii taliska nabad sugidda, taliska wasaaradda gaashaandhigga, ma arkayse Mahad Salaad oo macnihii meesha ka maqan inuu u yeero, macnihii ula fariisto Shabaab iyo wax uu yidhaahdo gorgortanka hadda uu maraayo $50 milyan qaata, saddex degmana waan idin banaynaynaa, Xaradheere ay ka mid tahay. Maxaa keenay? Muxuu ka baqay Xasan?
Wuxuu ka baqay Xasan kolley dad ma cabsadee, xukunkiisuu ka baqay in maaragtay awalba dad ku nacee oo qabuurihii wax walba iyo baadan iyo balaayadana wada lagu nacay. Haddana wuxuu ka baqay inuu maaragtay lacago kaloo badan waayo ama qaraxyo zaa'idi ay meesha ka bilowdaan, dadkii laga hor keeno, gaar ahaan beeshiisii Mudulood laga hor keeno. Marka Xasan cabsi baa kursigiisa u gashay in meeshaas dhibaato uga imaan karto. Ee Xasan shacab Soomaaliyeed ninuu cabsada maaha, wuuba ku raaxaystaa dhiigga iyo maatida oohintooda.
Waay, laakiin degmooyinna inuu ugu daro oo uu yidhaahdo degmada Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo waan idiin soo banaynayaa idinku maamusha iyo degmo kale. Maxay ciidamada Soomaaliyeed marka u dhimanayeen? Madaxweynaha muxuu u lahaa dagaal ha la galo?
Dagaalka aadan oo la gelaya been hawaas buu ahaa niyo, waxaas waxba kaman jirin. Beesha caalamka laga gadaa, lacag baa lagu raadsadaa, waxba kaman jirin waxaas. Mar kastoo Xasan yidhaahdo Shabaab baan la dagaalamaynaa, macnaheedu waxa weeye koox hor leh oo ciidamadii qaranka inuu xasuuqo. Waxaana waxa weeye waa qiiq isku qaris, waa inuu ciidanka xasuuqo. Haddee haddana ciidanka runta intuu xasuuqay oo maleeshiya urursanaya, taas maxay nolosha muujinaysaa? Inuu Xasan yahay hogaamiye maleeshiyo. Waayo maleeshiyada waa la gadan karaa, waa la laaluushi karaa, maaragtay mukhalasay leeyihiin, beenaalayaalo oo kaaba qabiila. Laakiin ciidanku taliya iyo maaragtay jaranjar bay leeyihiin, amar iyo order bay kala qaataan. Marka degmooyinka la siinayaan hadde waxa weeye baadii buu iska ogolaaday. Awalba baad baa la siin jiray. Baadaasna waxay ahayd wuxuu ku qaanbaxay, waana taariikhduna maalin bay sheegi doontaa, walle iyo bille intaa saraakiil iyo intaa saraakiil la dilay waa gorgortan lala galay Shabaab inay Xamar ku nabadgeliyaan oo beenbeen la yidhaahdo nabad baa ka jirta iyo xasilooni baa waddanka jirta. Marka niyo waxaasoo dhamay waa khiyaamo shacab.
Waay, haddii fadhiga hadda Villa Soomaaliya qarsoodiga ah qodobkan Shabaab iyo Xasan ay ku heshiiyaan, way kala tuurteen, waa 50-50. Hadday ku heshiin waayaan maxaa dhalan karay kula tahay mar kale?
Waxaa dhalan doona qaraxyo waaweyn baa Xamar ka bilaabmi doona, dad badan baa la xasuuqi doonaa hadduu Ilaahay ku roon yahay. Haddee siday samayn jireen Shabaab awalba maato dooxun bay ahaayeene, waxaad arki doontaa maaragtay maato badan oo la xasuuqay. Anigo hawsha waa bilaabmaysaa meeshaan.
Meeshan iyo meeshan waxa weeye, meeshan wanaag kama soo socdo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, xalay nin baan dhegaysanayey, hadduu Ilaah ku roon yahay, internet ka hadlay, wuxuu ku leeyahay sidee ku dhacdaa Al-Shabaab oo maaragtay ciidankoodu maximumka ama ugu badnaan 10,000, 8,000 uuna gaarin inay dowladnimadii dhan ee Soomaaliya maaragtay salka dhulka u dhigan oo fadhiistaan? Waxa weeye waa lala shaqeeyaa. Sidee ku dhacdaa maaragtay in afar wiil oo yaryar, 4,000 oo wiil oo yaryar oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay gobolladii ilahii muhiimka ah waddanka aan haysan, mar kasta loo dalbado ciidamada ajnabi baa la keeni, intaasoo masaari kun baa la keeni, Ethiopian baa la keeni, Ugandais baa la keeni, AU cusub baa la keeni? Waxa weeye waa maxay? Waa maxay? Fiiri, hal qabiil nimankan Xawaadle yaa qaybta ay Hiiraan ka degaan nimankan iska xoreeyey. Qabiil kastoo Soomaaliya haddii lagu xoreeyo oo la yidhaha degmadaada nimankaa ka saar, wallaahi wabilaahi bil gudaheed baa la waddanka dhan la saari karaa. Laakiin waxaad moodaa in magaalada Muqdisho nimankan madaxda jooga oo Xasan Kow ka yahay ay Shabaab qayb ka mida yihiin, ayna waxaana mashruucu yahay aan loo ogolayna maaragtay in nimanka lasoo afjaro ama hadduu Ilaah kuu ron yahay waddanka loo dhiibo ee ay tahay jugjug meeshaada joog. Baadawey ninka magacaa wata nin waxgarad uu ahaa, jugjug meeshaada joog. Waan salaamaya isagiiyo sheekhayga Sheekh Maxamuudba. Marka niyo waxa waaye macnaha meeshaani dhibaata ka jirta, waana waxa Shabaabkuna waa tooridii iyo ableydii lagu xasuuqayay shacabka Soomaaliyeed ee caloosha uurdooxa lagu sameeyey weeyaan.
Waay,
Waxaana oo dhanna way wada shaqaynayaan.
xalay toole xaflad bay qabeen madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda dan qaran waxqabadkeedaa lasoo bandhigaya, laakiin iyagoo fadhiya ayaa suuqii labaad ee ugu weynaa Soomaaliya waa Ceelasha Biyaha hadda gubtay. Bakaaraha lambar 1 ah, lambar 2 waa Ceelasha. Soomaali oo dhan baa macnihii suuqaasi wax ku leh, laakiin waxaa u badan Habargidir, Abgaal iyo Digil aw Mirifle ayaa ugu tunka weyn. Khasaarahaasi markuu dhacayna madaxweynaha ma istaagin, emergency kuma dhawaaqin, gurbad ma samaynin, ma tacsiyadaynin. Maxaa laga fahmi karaa?
Waxaa laga fahmi karaa ugu yaraan macallin oo lug buu ku leeyahay, ama waxa weeye waa qayb ka mid a dagaalkan dhaqaale ee uu cusub ee shacabka Soomaaliyeed ku keenay. Shabaab haddaan ku ogeyn inay dhiigga daadiyaan, isagana waxa weeye dhaqaalahoodu daadin doonaa. Marka khilaafkoodii baa batay, waxbaa jira aynaan aqoon, arrimaha naga qarsoon baa jira. Waa dadka diidaa laga yaabaa inay baadda bixiyaan. Ogow hadda kuwa Shabaab baadda siiya Xasan Sheekh ma qarxin karo, waayo waxaas ka jawaabayaan. Dadka la dilaa waa dadka daacadda ah, ogow. Macnaha dadka daacadda ee si xaqdarrada diida, ee si xaqa u hadla, ee si cadaalada u hadla ayay labada dhinacba ka argoostaan. Marka niyahow waxa waaye macnaha wuxuu uga hadli waayey haddii awalba Soomaali muu dareyn jiray, isaga wuxuu ku raaxaysaaba qaxarka iyo maaragtay iyo qaxidda iyo ooyinta dumarkii maatada Soomaaliyeed. Marka arrintan lug buu ku lahaa, shakigama jira aniga.
Ugu dambayntii, Wallaweyn haddaan u noqonno mar kale iyo ama Yaaqbari Weyne, odayaasha beesha Gaaljecel luuqadoodii way bedeleen maalmihii lasoo dhaafay marka loo fiiriyo. Maantana ergey soo direen, waxay u soo direen degmada Wanlaweyn. Waxay codsadeen haddii shacabkooda loo nabadgeliyey iyo maalkooda iyo dhiiggooda in wiilashii isbaarada dhigtay ee duurka ku jiroo go'doonka ah inay isi soo dhiibaan, damaanad qaadaan, markaasi kadib macnii hubka laga dhigo, kadibna dowladda Mayland ay ciidamo madaniya ay ka dhigto, yacni ciidamo saraakiila ma madani oo dowladda Mayland macnihii ka mid ka noqda. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay? Ciidankaasi ma in lagu daraa ciidamada dowladda Mayland mise inaan lagu darin?
Aadana waxa weeye bal intaana ka jawaabin, waxa waaye nimankan gaal jecela iyagaaba Digil Mirifle. Sabab magacan gaal waa luuqadeena mayga Soomaaliga, macnaheeduna waa geel. Marka gaal jecel waa geel jecel weeyaan. Marka magacoodii bay ka ordayaan oo Hawiyihiina waxba isu ahayn bay dabada la galeen iyo saasa. Hawiyihina dee waxa weye way ku adeegsan jireen un, waa xulufadii uun maaragtay loo adeegsaday Daaroodke. Wax dan iyo maslaxo ma hayaan. Waxa iyaga dantooda in hadba reerka ay la joogaan, ay la degan yihiin, ay nabadgeliyey, Soomaalinimo, walaalnimo kula noolaadaan. Waa doqomo nimankani maalinba maaragtay lagu shaqaysanayo oo hadduu Ilaah kuu ron yahay maalinba sidii ay meel lagu diro. Marka fikirkii ku aadan ciidamada waxay tahay, ma lagu dari karaa maaragtay ciidanka Koonfur Galbeed? Waa lagu dari karaa, lagumana dari karo. Waa lagu dari karaayo. Haddii lagu darayo, anigu waxaan dhihi lahaa gobolka Shabeellaha Hoose ha laga dhaqaajiyo, ha la geeyo Bakool iyo xaggaa luuqateeda ha la geeyo, iyo maaragtay Shabaab baba hayste Bu'aalanay ereyadeeda maaragtay halka ha la geeyo, maaragtay Dhinaca kale ee aysan wax khasaaraha ka geysan karin hala geeyo, ama haddii la ku roon yahay xagga Waajid iyo Xudur iyo dhulka hala geeyo. Way fahanteen taasaan u malaynayaa. Haddii aanay taa ogolayna, waan dhegeysanaya hadda ninka odayga hadda hadlayay, ninkaasi waxbuu ku ogyahay, waa nin xogaalsan, waa nin localka u dhashay. Anu dadka localka ma ihi, waxaan akhriyay ama aan saaxiiba ka maqlay. Waxa waaye macnaha Shabeellaha Hoose lama keeni karo, waayo fidnawaday keeni karaan, wax walbay keeni karaan. Marka nabadgelyada waxaa u fiican in Lafta Gareen haddii uu aqbalo ciidan ahaantooda iyagii hubkoodaba, waa inuu xadka gobolka Afdheer geeyaniyo, waa in meesha la yidhaahdo halkaa iska joogo, xadka ilaaliya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haddii meesha wax ka sameeyaanna, haddii intay soo ordayaan baaba iska yara. Xagga Hiiraanna waa in laga ilaaliyo, waayo Bakool iyo Hiiraan xaggaa iskaga dhow yihiin. Marka sinaba Shabeellaha Hoose looma keeni karo nimankan. Waxa weeye layskuma hadlayn karo. Rag maaragtay dilaalo waaweyn oo mukhallisiina ayaa magaalada Xamar u fadhiya. Saan u egnana maaragtay iyagu haddee nimankan Gaaljecle magacii Digil Mirifleba wataan iyo waxa waalaa lala yaaban yahay. Waa inay nabad ku noolaadaan. Kuwaana waa istirtirayaan baan u malayn. Cid kastoo la joogaan ama cid kastoo ay la degan yihiin, xabad bay ka dhex ridayna. Xawaadlihii iskuma fiicna, maaragtay Axmedoobi iyo Absamihi iskuma fiicna. Maantana waa Digil Mirif, waa kan Abgaalkii Jawhar iyo xaggan iskuma fiicna. Teeda kaleete doqonnimada ay isticmaaleenna, nin qaranka Soomaaliyeed u soo halgamay oo ninkii ahaa Miliilka ka hor joogsaday inuu dekadda Muqdisho qabsado, Alla u naxariistay sheekhii la oran jiray Sheekh Xasan Barsame, oonanu dugsigiisa sare Xamar ka soo baxay, ayay u adeegsanayeen magac qabiil iyo xaqdarro iyo inay dhul kaloo Soomaaliyeed ku dhacaan. Marka taa naftigeeda dembiya. Meeshan dowlad baaban joogine, waa iska dowlad maafiya oo masiibaa layna kor keenay. Nimankaas waa khaldan yihiin in ninka wadaadka ay maaragtay hadduu Ilaah ku roon u adeegsadaan dagaalka qabiiliga ahliga ay doonayaan maaragtay dad waddanka kusoo dhaweey inay ka qabsadaan. Waa Digil Miriflow maaragtay hadduu Ilaah ku roon yahay meel kale ku duulay oo la baxa ciidamadii Sakhaawudiin, waa dembi qaran waxaasi.
Waay, ugu dambayntii mar kale, hadday ergada soo noqoto ay dhahaan maleeshiyaadkan waxaan rabnaa, ma arkayse, in meeshaan lagu askareeyo isla meeshaan ay joogaan, adigu ra'yigaa ka qabto?
Saa hadday sheegtaan, haddii u malayn maayo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan inuu doqon yahay, waayo shakigama jira aniga inay khasaare ka weyn intii khasaare isku dayeen ay keeni doonaan. Marka haddii ay dhab ka tahay inay ciidan ka mida yihiin, waxaaba la odhanayaaba waxa weeye marka hore sharciyadii Koonfur Galbeed, xeer hoosaadada Koonfur Galbeed ee ciidamada ku saabsan ma taqaanaan? Xero Waajid baa lagu xareynaya niyo Waajid baa la geenaya, tababar baa halkaa lagu haynaya 3 bilood. Waxaas teleefoonadoodii waxooda monitor baa lagu hayn, laba dad laga shakisan yahay halkaa ha la geeyo. Oo maaragtay qodobkayga horaan ku celiyey, waa in xadka Shabeellaha Hoose laga fogeeyo. Haddiise ay ku adkaystaan inay meeshaa joogaan, waa dad mission wada, waa dad ujeedo wada. Madaxweynayaasha aandhehe madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynahaas ugu horeeyo iyo ninkan maaragtay nabadgelyada iyo amniga, wasiirka amniga u qaabilsan, ayaa ay noloshooda gaarka khatar ku yihiin. Waxaana laga yaabaa inay mission wadaan. Kolka waa in laga fogeeyo ereyada lagu dagaalamay. Bilmatalan dowlad Siyaad Barre oo kale, guuto dhan oo maaragtay berigii SDF yaa 86-kii odaygii Cabdullahi markii la xiray ay soo dhiibeen. Dowladd maxay samaysay? Dee qaybtii 54aad ee Nugaal lama keenin, waa la soo kaxeeyey, saldhiggii Hiil Weynaa la keenay, hubkii baa laga dhigay, dhaqan celis baa loo bilaabay. Mudday joogeen, saraakiil badan bay. Kadibna intii ciidanka xoogga dalka dalbaytana waa lagu daray, intii kalena hadduu Ilaahay kuu roonyahay reerahoodii kala aadeen, inkastoo gadaal uu Morgan ka soo habeeyey oo ciidankii Dhafarqiiq la oran jiray ay badankoodu noqdeen. Marka waa saas, waxa weeye ninaad isdisheen dowladda iyo shacabka laguma sii dayn karo. Waa in maaragtay waxoogaa yar meel lagu hayo oo intay kala miirmaysa la ogaado. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaan weydiinay Villa Soomaaliya waxaa ka taagan iyo aqbari weynay.